Soo dhawaada daawadayaal dhammaanteen meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa ciidamo gaaraya ku dhawaad 300 oo askari ayaa waxaa diyaarado lagu geeyay magaalada Buurhakaba. Xogihii ugu dambeeyey, heegan buuxdana sidoo kale waxaa la geliyey ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasoo howlgallo kala duwan ka wada gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo. Xogihii ugu dambeeyey, safar madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi rabo dalka Itoobiya iyo Lafta Gareen oo taageero xoogan ka helaya dowladda Itoobiya. Xogaha iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeena. Haddii aad ka mid ahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in degmada Buurhakaba ay gaareen ciidamo gaaraya ku dhawaad 300 oo askari, kuwaasoo laga soo qaaday magaalada Xudur. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee horey uga howlgeli jiray gobolka Bakool, isla markaana haatan loo soo wareejiyo gobolka Baay, gaar ahaana magaalada Buurhakaba. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay muujinayaan damaca dowladda dhexe ay ku doonayso inay saameyn toosa ku yeelato magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, mucaaradka Koonfur Galbeed oo taageero ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxay wadaan abaabul xoogan, iyadoo madaxweyne Laftagareenna uu si cad u sheegay in waxa socda ay yihiin duulaan lagu soo qaaday maamulka uu hogaamiyo. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa la geliyey heegan buuxa, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo milatari oo xoogan, kuwa oo ka socda gudaha iyo hareeraha magaalada Baydhabo. Saraakiisha taageersan Lafta Gareen ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii dagaal uu dhaco, iyagoona sheegay in mas-uuliyadda wixii dhaca ay qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in Lafta Gareen uu taageero buuxda ka helayo dowladda Itoobiya, islamarkaana uusan wax cabsi ah ka qabin duulaan kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo kale oo soo baxayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya si uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu kala hadlo arrimo ku aadan Koonfur Galbeed. Dhinaca saameynta amniga haddii aynu eegno, dagaal ka dhaca magaalada Baydhabo waxa uu sababi karaa barakac ballaaran. Amniga guud ee gobolada Baay iyo Bakool ayaa halis geli karaa. Kooxda Al-Shabaab ayaana ka faa'iidaysan karta isku dhaca labada dhinac. Awoodaha labada dhinac: dowladda federaalka Soomaaliya waxay haysataa ciidan tiro badan, qalab iyo taageero siyaasadeed. Koonfur Galbeedna waxa ay leedahay ciidan deegaanka yaqaano, taageero gudaha ah iyo xiriir dibadeed sida Itoobiya oo kale. Saameynta siyaasadeed: khilaafkan waxa uu dhaawici karaa nidaamka federaalka, waxaana uu sii kala fogeyn karaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Halista gobolka: haddii Itoobiya ay si toosa ama si dadban ay u farageliso xiisaddan, waxay isku rogi kartaa mid gobol. Xaaladda Koonfur Galbeed waa mid aad u kacsan, waxaana muhiim ah in xal siyaasadeed la helo ka hor inta aysan isku bedelin iska horimaad milatari oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an inay saameyn xoogan ku yeelato magaalada Baydhabo, waxaana awoodeeda isugu geysay sidii Cabdicasiis Lafta Gareen uusan doorasho ugu qaban lahayn magaalada Baydhabo. Xogaha kala duwanna waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Lafta Gareen maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, taasoo si cad ay u diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan la diiray ayaa waxaa la sheegay qorshuhu inuu yahay maalinta Lafta Gareen uu isku dayo doorasho inuu qabto in ciidamadan si toosa ay u galaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay carqaladeeyaan doorashada Lafta Gareen uu qorsheynayo inuu ku qabsado magaalada Baydhabo.